Isticmaalka dhuxusha ayaa ahayd mid deegaanka dhibaato weyn ku haysa, isla markaana sababtay in malaayiin geed la gubo si dhuxul looga dhigo loona iibgeeyo. Waxaanay arrintani sababtay in deegaano badan ay ku dhacdo nabaad guur, lana xaalufiyo dhirtii ku taallay. Wasaaradda horumarinta deegaanka ayaa iyadu dadaal xooggan u gashay sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha loona badbaadin lahaa deegaanka. Waxaa kaloo wasaaraddu ay dagaal culus la gashay iskaashatooyinka iyo dadkii ka ganacsan jiray dhuxusha. Waxay kaloo qaadeen wasaaraddu tallaabooyin ay ku wacyigelinayso bulshada, taasoo loogu sheegayo dhibaatada ka dhalanaysa dhirta dhuxusha laga shidayo iyo saamaynta ay ku yeelanayso deegaanka, iyadoo bulshada lagu dhiirigelinayo isticmaalka gaasta. Haddaba muddooyinkii u dambeeyay ayaa waxaa kor u kacaya isticmaalka gaaska, taasoo bulshadu si weyn u adeegsanayso. Sanadkii 2016-kii ayaa isticmaalka gaastu waxa uu gaadhay 814 mitritan, halka uu sanadkii 2017-kiina uu gaadhay 2755 mitritan. Sanadkii tegay ee 2018-kii ayaa iyadana isticmaalka gaastu waxa uu gaadhay 5151 mitritan. Tani waxay muujinaysaa fahamka kor u kaca isticmaalka gaasta, iyadoo ay sii yaraanayso isticmaalka dhuxusha. Wadan Siciid, Saab TV, Hargeysa.